Duubayn oo aadan shafqabow ka dhigayn, ma aakhiro aboorka ka celinaya? Macnaha aakhiro aboorka kama celinaysid. So aniga xaaladda waddanka waxay leedihiin, garyaqaan, guriga maxaa ugu jirtaa, meelaha maa kugu aragno. War ani xila isa saaraa haddaa soo baxo oo qofka u imaado, xila isa saaraa. Ani mas-uuliyadaasaana ka carara. Qof walaalkay oo dhibaataysana arkaa oo ama yaqaano, wuxuu leeyahay xaaladu ila wadaaga, maxaan ka qaban karaa? Macluul xumaan gurigii kula soo laabanaa. Marka hadday dhacdo laakiin aan baxana, waxaan ka qabtaa wixii markaas aan arko oo qofkii iga soo horbaxa, qofkii walaala oo mataqa xaaladaysan, wixii aan ka caawin karaan ka caawiyo, ama hadal wanaagsan ha noqdo, ama sawir ha noqdo, ama gacanta inaan ka siiya ha noqoto, wax un uu iga faa'iidaya. Balaayadan toqfalaha weyn ee maalin kasta hor ordayda dadka, ee meel kasta taagan, ee bulaacadda, ee dhuunteeda wax u goobanaysa, in sidaas kab loola dhaco waa xaq, because dareenkaas iyo damiirkaas ma laha. Soomaaliyana midaan kuu sheega, qof damiir leh ma ku noolaa karo. Wallahi waa waalane. Qof damiir shaqeeya leh ma ku hor noolaa karo. Waxyaalaha indhahaaga qabanayaan oo aad arkaysid, micnaha aad ka aaminsan yihiin, haddaad ogaa lahayd waxaan toqfalaha weyn iyo midkan goodgeesi axya danya axya danya wax ku haya calooshood shaqaystayaasha, waxa ka soo horbaxaya oo indhahoodu qabanayaan oo saxariir ah oo dulmi ah oo bahdil ah, haddaad arki lahaydeen, wallahi waad yaabi lahaydeen. Oo intay lacag soo gurtaan ay kaaga dhigayaan baabaha. Hadday inii soo gudbi lahaayeen dhibaatada ka socota magaaladaas iyo waxa saxriir yaalla. Feeri wuxuu ku leeyahay kan mataqaan axya diya axya diya yidhaahda, mid yaroo maaragtay bidix bidix oo badar ku dhex karaaya meel jiingada oo maaragtay 2 milyan iyo wax wato, wiilka muxuu ahaa isha meelaha suuqa xoolaha iyo miamaaqaan raashin ku walwalaaqaayo. Waxaa la rabaa wixii haddaa xitaa ganacsanaysid meel xoogaa yara naashnaashan, tixsi iyo waxbaa kor dididaayo, ha wiil baadiye miyaa tixsi galoofis xitaa xira maayo, wixii maanta diif iskaga horsiimaaho meeshiiyu wixii qalaacoodsanaya, moogtahay waa shaqaysanaya, shaqadaada laguma haysta walaal. Waxa iska yara qurxi, moogtahay, nidaam kaamiradaad soo dhigaysaa, wax yara nidaamsan xitaa ku ganacso oo bulshadii xitaa ay wax kugu soo raacayaan. Marka wuxuu rabaa inuu sawir ku dalgalo xoogaa, marka meelo soo cantoobsada, mid wasiiru soo niikiyey, wasiirkan khatar waaye. Marka xoogaa kunkoo dollar wuxuu ka soo qaato. Listen, show offka jooji. Axyaa dunya marka daaqadda usoo qabsanaya, 10 qof, 10 qof iigu sadaqay, 10 qof, axyaa dunya, axyaa 10 qof, 10 qof guriga hoostaada degan dadaa jiif jiifa. If you are paying, haddaa wax bixinaysid oo sadaqa ay dhab kaa tahay, buildingka kaa hooseeya dadaa jiif jiifa oo gaajo la jiifa. Kaamirada dami, go wax sii. Okay, intaa soo qabsanaya marka show off ku samaynaya dad. We know, aniga waa ogna waxaa samaynaysa oo dhan. Show offka joojiya. Ilaahay xaggiisana kuma fiicno, maanta aakhiradaadana uma fiicno, sadaqadaadana uma fiicno. So haddaa wax sadaqaysanaysid, qof miskiina wax siinaysid, privacy ula bax waxaaga. Haddaad wax bixinaysidna si sharaf loo macno leh wax u bixi. Ma garanaysaa? Runtaa fiican, aniga runta aniga kama xishoonayo. Godgesay aniga waa nin iska ciyaara, wuu iska miraysanaa, inaan iska daayo oo aan waxba ka sheegin way ku fiicnaa lahayd, oo mataqaan aan sidiisa ku ixtiraamo. Haddana damiirkayga isiinaya waxyaalaha qaar oo saaxiibtinimada iyo walaalnimada aan ku ilaawaa. Saaxiib waxaan ku ilaawayaa dhibaatada dadka ka hor muuqata oo ay awoodaan inay ka hadlaan oo ay usoo gudbiyaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan, iyagoo awood ay ka aaminsan yihiin. Taasaa ciil igu hayso. Ani maantay alxamdulilah rabbilcaalamiin, mataqaanaa nin xoogaa magaciisa u shaqeeyey, wax ku miramiraystay, family ahaana dad ladanaa ka dhashay, inaa inii faanayana kama ah. Familkeyga dad milyaneeraha laga helaa. Ninkaan iraa, nin haddaan iraa hal nin ka mid ah iraa 100,000 isii, iraa waa iga jaban tahay, waa ii dhiibaa 100. Haddaan iraa ii xoq qarar, hal ninaa ii sii karaa. Shan qof oo ka mid ah milyaneerna waa ku jirtaa. So ani daruuf aan maanta dowladda ugu dheganaada iyo xoola aan ka rabaa ma jirto. Damiirkayga wuxuuse isiinayn dadkan Soomaaliyeed oo magacooda lagu qaraabanayo oo wax lagu soo qaadanayo oo aan waxbana loo qabanayn. Hadda waxaa lagu leeyahay madaxweynaha dadka caanka ahna. Bal qofkan hadda toqfalaha weyn xoo madaxweyne ka ogi? Su-aalaan ku weydiiyaa, dadka caanka kuwa ugu afka dheeraan ka mid ah, 4000 oo qof ay daawanaysa, asaga iyo hooyadiis baa ka war dheeraani. Faransa laga daawanaa. Aniga hadda codkan halkan ka sii daayo, gantaal waaye, cruise ah, toosuu u galaa, madaxtooyadu ka daadanaa. Realitygan ka hadlaynaa, moogta wixii la raba in inta laska sheegto. Marka ninaa wuxuu suubinaa wasaaradihii warfaafinta oo kaleeto, waxay rabaan inay wax Baa macnaha propagando inay suuqa geliyaan. Marka isagaa loo yeeraa. Waxyaalaha aan diidanahay inaad fahantiin la rabaa. Propagandada Soomaaliya ka socota iyo dadka lagu hayo iyo beenta iyo xaalad abuurka iyo aamusnaanta iyo caburinta shacabka lagu hayo qayb ka yahay ninkan. Sababta ugu dhiganaha waa taas inaad fahantiin. Way u yeerayaan, waxay leeyihiin marka afar ama shan qof oo si fiican u niikinaysa soo door, soo xulaa leeyahay. Lacagtaana hoo, $5,000 loo dhiibaa. Shanteedii kun inta ku laabay eedaa dibirta telefoon qabtay. Xataa macnaha ma dhahaya xataa Abgaal gooni, Abgaal wax gooniya si waa carareen dhalinyarada Abgaal, waaba ka carareen magaalada, wayba ka tageenba, Liibiyay galeen, waa horay carareenba, way ku wareereen meesha. Marka mid waa madaxweyne waayo WhatsApp iskugu imaada, WhatsApp uu ku camirana, because madaxweyne waxaa ku kalifa inay madaxweyne dhahaan dee hanga baahidaa looga faa'iidaysanaa. Yaa gacmaha u haya dowladdii? Way ku qasban yihiin inuu marka inuu madaxweyne feega uu iska ahaado iyo ayaga dhab u qaataanba, because way yaaban yihiin. Weligood $100 isku dhegoogan ma arag. Saadam Kenya oo kale, Saadaam hadda yarkan oo raxweynka weligiis $100 isku dhegan ma arag moogta. Booyadiya marka 100 isku dhegan, 200 isku dheganay u dhiibiya oo cajjacle. Meeqay soo qaadatay? 10, 10ay wadataa. Difa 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 difa, 10 qofaa loo dira. Qaaraa marka seexda uu leeyahay hadduu rabo moogta. Lacagtina waa ka qaaday. 10 keenaa la yidhi, saddex toddoba keenaaba ama lixu keenaa, afartii kale waaba seexdeen. Saadaam iyo imahaayo ilaaha jooga, ilaaha jooga, waa nala dhacooya hoos kaliya. Saadaam ma aamusaayo, ogtaano ma aamus, ilaaha jooga, waa nala dhacooya, laakiin unuka waa iska imaahaynaa meesha maanta. Haye haye, saas alaab hagardaamaha duuba, alaab hagardaamaha. Saadaam waa la jir hagardaamo alaab ah oo bataqa cirka laga soo dhisay uu ku dhufanaa. Marka walaalkay aniga saf xaafadii marka warfaafi tviyadii, websaytyadii, dadkii professionka shaqadan u lahaa, wax u soo bartay, jaamacadaha uga soo baxay, cid wacayda iyo cid sharuur sii haysa iyo cid view siinaysa ma jirto. Dhalinyaradii marka waxay ku qasban yihiin marka ayagoon wixii taageersanayn inay ismuujiyaan si loo soo waco. Xogteeda waa fahan sooma? Si loo soo waco waa inuu qofku marka niika bilaabaa oo aniga i caayaa, qofkii dowladda kasoo jeeda caaya, meel kasta xabadda u ridaa, yiraahdaa dowladda Xasan Sheekh, wallaahi billahi tallahi Xasan Sheekh waa noo kala kacda, Xamar seef waaye, seef waa dhaaftay. Bas 200 ma laysii haayo. Fiidiyoga arag madaxweyne, waa kuu soo diray, aad soo duubay, fiiri. Ya waa rayda ya minaad Xasan taageere waa raydaya ya good waaye, waa lagu soo caatoo gadab mid dhalla bacsidaa moogi nafti dhalaheeda u timid. Hadda maalmahan lagama qabto taleefonka, dadkii isku bataa layidhi adiga minaad maalmahaas muku soo wacaa adiga beesadi walaxba waa murme, waa murmo haysaadi, waa murmo haysaadi. Yarkii abtiga u ahay abu abihiisaa dhintay, laha naxariisto abihiis, aadaan uga xuma, laakiin yarkaas xitaa waa ogeed so iigu xiiqaay. Aniga Goodgeesay maba icaayaba ooba meelihiisa iska miraystaa Goodgeesay, goodka goodyada ninkaas waa wataa aniga, laakiin maalmaha dambay halleeyeen, jafjafay bareen, balaayay bareen iyo dufandufansiyay bareen. Dufandufansigaasaa marka socdo kii kuwaa jabraha waxaa layidhi dufansi minaad aniga ii imaahay dufansiga dowladeedka dhirgi xad ku falay TikTok daaroodkaan iyo Deni Deni iyo had Axmed Madoobe ha taageeri had ku falay Xamaraad degi dhirgeyn. Hadda waa la siray meeshiisu wixiisa ku haystay, nimco iskaga jiray leedahay feersalkiisii waa la isfiiriyey. Awalba Cumar Maxmed war hore ka tageene, Cismaanka ku dambeeyey. Cismaanna markuu Deni kasoo horjeestay ka xiriirka u jareen. Hadda awalba Cabdiraxiin uu ahaa ninka u yaalla meesha calayhaa dad xitaa haddii loo martiyo libaax iyo wax kugu dhufa karaahu hadduu u taga caa iga ba'a uu camiray. Walax kaasha anugu beesadeenu kaash waayaa la yidhi, walax kaashaa dowladda laga qaadaa walax.